Sida aad ku aragtaan muuqaalka, waxa uu haystaa mikrofonkii, wuxuu haatinayaa gacmaha. Waxa u baahan yahay wax kala maan. Wuxuu leeyahay raggan meesha taagan dhammaantood ha layga fariisiyo, raggan oo dhan ha layga fadhiisiyo ayuu leeyahay. Keliya wuxuu u baahan yahay meesha inay dumar ku soo haraan. Waa yaab. Wuxuu leeyahay gabdha jooga, adinkaa bixinina. Waraa wiilow, raggaan la hadal. Mikrofonka inta u dhiiba yar kale oo kuwa howlwadeennada ahaa. Gabar soo socotuu leeyahay istaag. Gabadha jilbaabka madowga ujeeda wuu istaajiyey. Wuxuu yidhi ha bixin, adiga jooga. Gabdhaha oo dhan wuu soo soocanayaa, ragga dhanna wuxuu leeyahay iga fogaada. Waxa soo socda ayaa ka weyn daawadayaal. Bal halkan ila daawada inta muuqaalkan uu ka dhammaanayo. Waxyaabo badan oo aad la yaabtaan ayuu ninkani samayn doonaa. Waxaan u soo dhowaanay aaggii uu joogay si aan si fiican in kugu muujino muuqaalka. Haddaba daawadayaal, halkan daawada. Waxaa garbihiisa jooga keliya waa dumar. Dhammaantood waxa uu la yaaban yahay quruxdooda iyo siday u xijaaban yihiin. Ninkan xumaan keliya ayuu ku caanbaxay, oo sida aad u daawateenba keliya wuxuu muuqaaladiisa ay ku saabsanaayeen gabdho qaaqaawan oo gaalo ah. Balse haddeer wuxuu haystaa uu la yaaban yahay gabdho xijaaban oo qurux badan, maasha Allah. Balse gabdhaheenna waxaa qaaday qiirada. Meeshaan ila fiirsada. Wax rag ah hadday meesha soo istaagaan ma rabiyo, miir kale ma leh, wiil dhan lama tusi karo. Keliya gabar garabka qabsata ayuu rabaa. Subxaan Allah, bal gabadhaa fiiri, Ilaah baa idinku dhaariyey. Waa ay ka xanaaqaysaa ninkaa in laga sii jeediyey. Garabkay soo qabsanaysaa si ay sawirka ula gasho, garabkay garabka saaranaysaa. Subxaan Allah, aawe raggii meeshaan joogay? Wax dhiig lama la waayey. Bal Ilaah baa idinku dhaariye, fiiriya. Wiilkan ayaa soo istaagi doona, garabku qabsan doona. Wuu ka xanaaqay, wuxuu leeyahay iga taga, iga taga, ma rabo, iga baxsha dadkan. Mikrofon qaadana, iga soo wareeg wiilow. Ma u baahno walaalayaal, waxaan ma ahan wax qarsan. Ninkan foolxumo iyo ceeb ayuu la doonayaa gabdhaheena Soomaaliyeed asturma. Fiiri meeshuu kusoo laabtay, gabadhuu rabuu taataabsanayaa. Baliyaa u baneeyey jirkooda? Waa gabdha muslimaada oo ka ajnabiya ninkaana, balse wuxuu kaga faa'iidaysanayaa magaca iyo foolxumada uu hore usoo samaystay. Waxaana arrintan u fududeeyey inuu halkan imaado dad kaloo Soomaaliyeed. Walaalayaal, wax laga xumaado ayaa meeshan ka dhacay. Ma ogolo nin raga inuu usoo dhawaado, keliya wuxuu u baahan yahay gabdhaha. Bal fiir, Ilaah baan kugu dhaariyay, gabadhaas aaway? Reer ma leh miyaa? Aaway? Bal fiir, ma xishoonaysa miyaa gabadhaas? Ilaah baan kugu dhaariyey, meeqa kaamira ayaa dusheeda ku socota oo la duubaya? Fiiri gabdhaha, laba laba usoo qabsanayaa, suulka wuxuu u taagaya, wuu sacabinaya, wuu faraxsan yahay. Wax kale kuma faraxsano, keliya waxaan muusan arag gabdha sidaan u asturan oo islaam ah oo siduu rabo u taataaba karo, ma uusan arag. Arrintan walaalayaal waxay u baahan tahay in cod dheer lagaga jawaabo. Weli ninkan magaaladeenniyuu joogaa. Fariinta marka muuqaalka aan dhamaysano ayaa fariinta aan ugu talagalay dadka ay quseyda halkan kaga diri doonaa. Balse walaalayaal, ila sii daawada muuqaalka. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey walaalayaal, wax maa dhiman. Wiil baa imaaday, sawiraan rabaa inaan kula galo dhaha. Mayow dhaha, iga tag, ma kuu baahni, waxaa u baahanaa keliya dumarkan. Wuu yaaban yahay, wuxuu isleeyahay waxaan weligaa maadan arag. Gabdhaheenna waxay ku jiraan gabdhaha dunida ugu quruxda badan. Waxa quruxdaas u yeelayna waa asturnaanta. Balse raggii meesha keenay aaway? Raggii meesha la taagnay aaway? Waa ay gabdhahan uga celi la'yihiin? Ninkan dhaqan xumada wato meesha maxay uga tageen? Ninkan waa wada taqaanin, waa wada daawanaa. Wax aan ahayn ceebta dumarka ma jecleen, mana ku soo caanbixin. Magaciisa King Busia la lahaa, waa boqorkii qeybaha macnaha dumarka taranka oo ninkan boqor ku yahay. Magaca haddaa rabtiin social media waa gashi kartiin. Muuqaalku intaasuu ahaa walaalayaal. Haddeer waxaan rabaa inaan fariin halkaani kaga diro walaalayaal. Ma ahan arrintaani wax sahlan. Ninkan dhaqan xumadii uu la joogay waddankiisa gaalada ayuu la imaaday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana u fududeeyey dhalinyaro kaloo Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa inay keliya ay ka ahayd nin majaajiliista ah oo wanaagsanaa soo wadeen, laakiin ma aha ninkan nin wanaagsan, waa nin keliya xumaan sameeyo. Inta badan dunida way ka jiraan dad majaajiliistayaal ah oo dadka ka qosliya, laakiin waa ninka keliya ee anshax xumo kusoo caanbaxay. Ma ahan waxaas majaajiliistanimo. Every time waa aragteen gabdho wuxuu wataa qaaqaawan. Haatan halkan wuxuu isleeyahay bal ka hel gabdho kale oo sida kula sameeya. Haddaan haddeer laga gaarin walaalayaal, oo diinta oo wasaaradda diinta oo qaafta ee dowladda aysan arrintaani ka dhiidhin oo ninkan dalka laga saarin, raggii keenayna aysan arrintaani aysan ka raaligelin shacabka Soomaaliyeed, waxaa imaan doonta oo ninkaasi sidaa lagu fiirsado in waxyaabihii uu ku sameynayay Tanzania.
Waxyaabo ka xun oo halkan Muqdisho kusoo bandhigi doono, oona ruwaayado samayn doono, oona halkaas ku ceebeyn doono gabdhahana Soomaaliyeed ee inta badan gabdhaheena Soomaaliyeed ee muslimaadka ah. Wuxuu naga gudbi doonaa sawir foolxun ayuu adduunku naga gudbi doonaa, waa haddii aan haddeer laga gaarin. Arrintan oo kale markii la arko, waxay u baahan tahay in si cod dheer looga qayliyo. Asxaabta kale ee social media la isticmaasho ee wanaagga jecel Soomaalida, waxaan jeclaan lahaa inay barnaamijkan ku baraarugaan oo meel dheer codadkan la gaarsiiyo oo aan laga soo wada hadlo. Haddii ninkan aan dalka laga qabanin, dabcan waxa soo socdo uu keeni doono ayaa ka weyn. Fadlan ninkan dalka ha laga saaro, si deg dega ha laga saaro. Raggii magaalada keenana raggaa ha raaligeliyaan sharaf xumadii ay shacabka Soomaaliya usoo jeediyeen. Daawadayaal, sida aad ku aragteen, ninkan waa nin waddankiisa xitaa ka ah qashin. Waddankiisa xitaa ninkan lagama xushmeeyo, oo waddankiisa dadka waa dadka laga faano ku jiraa. Maxaa yeelay every time waa aragteen asagoo wasaqaysan oo meelaha qashinka ah le wax kusoo duubaa. That's why dadkiisi nin ay saas uga sharaf dileen ayaa annaga haddaan Soomaali nahay waxaan ka dhignay wuxuusan ahayn. Bal daawada, markii magaalada Muqdisho la keenaya, Ilaah baa idinku dhaariyey, waxaa lagu soo dejiyey. Markii magaalada Muqdisho la keeno, askar ha noqoto, shacab ha noqoto, dhammaan waa ninkan waa la soo dhaweeyey. Asaga ayaa yaabay. Mar uu Farxaan Diraac oo yarka keena ninkan uu ka hadlayay aa jirta, uu leeyahay wuxuu i weydiiyey baabuurkan kusoo qaadna oo bullet proof ahaa ama xabad aysan karin, wuu aamini waayo uu leeyahay. Sababta maxay tahay? Waa reality, waa dhab. Waxaas iyo wax lamida weligiis muusan arag. Nin waddankiis wuxuu ka ahay dadka liita ah, dadka la takooro ah oo la yasa ah. Sababta loo yasana ma ahan waxa lagu yasay, waxay dhaqan xumada uu hayo. Haddaba daawadayaal, gunti iyo gabagabadii, waxaan rabaa in arrintan dadka ay khuseyso, ha ahaato wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo weliba dadka kale ee dhiigga leh ee Soomaalinimada ku weyn tahay iyo weliba dhaqankeena suuban, in ninkaani arrintii oo wado laga gaaro, waddanka laga saaro. Haddii kale ceeb midaan ka weyn ayaa dhici doonto. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sidaa u daawateen muuqaalkan. Fadlan waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad sii share garaysaan si uu meel dheer u gaaro. Intaan muuqaalka xiga ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalida Asjaana oodi leh. Nooli kulantay.